Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shirweynaha aragti wadaagga xakamaynta baahinta wararka been abuurka ah iyo saamaynta ay ku leeyihiin bulshada. Shirkan waxaa ka qaybgelaya mas'uuliyiin ka tirsan ee dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ugu sarsareysa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya. Waa shirkii ugu horeysay oo ay qabato wasaaradda warfaafinta, iyadoona shirkan ee muhiimadda ugu weyn ay tahay ee in looga hadlo sidii loo xakameyn lahaa ama dabcan wax looga qaban lahaa wararka been abuurka ah, kuwaasi oo saameyn ku yeesha ee bulshada. Shirka waxaa ka qaybgelaya wariyaal ee madax bannaan iyo sidoo kale wariyaasha warbaahinta qaranka, kuwaasi oo labada maalin ee soo aadan ka faa'iidaysan doona doodaha halkan ay dabcan doodaha halkan ay ka samayn doonaan ee gobollada ee saxaafadda. Shirka sidoo kale waxaa labada maalin oo socon doono aad looga hadli doonaa sidii wararkaasi guud ahaan ee loo yareyn lahaa ama loo xakameyn lahaa. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigi doonaa shirka aragti wadaagga xakameynta faafinta wararka been abuurka ah, saameynta wararkan ay ku leeyihiin bulshadeenna marka la baahiyo, iyo sidoo kale wararka been abuurka ah ee lagu baahiyo baraha bulshada sida ay u saameeyaan shacabka. Qaar ka mid ah wariyaasha ka qaybgelaya shirkan ayaa la hadlay, waxaan weydiiyey sida ay suxufiyiintu uga faa'iidaysan karaan iyo sidoo kale aragtidooda shirkan.
Eedaan mahadsanta. Magaca way baleeray Aamina Ibrahim Cabdiraxmaan, wayba ka dareeray TV-ga Arlaadi. Wayba ero kore dood wadaagtan muhiimanin ata, sababto sanadooyinka inka dambeeya warbaahinta way baan badahayte been abuur ama sakalidayte in beenta xakameeyo waayan waxyaalo qaar oo micni una nooma qanayo iyo doodan ka faa'iidaysadaan.
Ka waran marka ee wariyaashu mu aragta inay tahay fursad wanaagsan oo qaladaadkooda ay ku sixi karaan maadaama shirka 2 maalin uu soconayo?
Eediyad, sababto qofku wariyaha ee horta qof bini aadanka leeyahay qalad way galeen, laakiin dood wadaagtan muhiimad gaar ah inay lada, sababto point oo nooma qanayo ka faa'iidaysadahayna.
Bismillaah, magacaygu waa Maryan Ladan Xuseen, waxaana ka socdaa TV-ga Dalsan oo aan ka howlgalaa. Run ahaantii barnaamijkan waa barnaamij ahmiyad weyn u leh wariyaasha Soomaaliyeed iyo dhammaan cid kasta oo markaasi ku howl leh saxafidnimo ama ka shaqeysa arrimahan oo kale. Waxaana isdhihi karaa waa barnaamij khibrad ay ka sii qaadayaan inay ka hortagaan waxyaabaha been abuurka ah iyo wararka aan ku salaysnayn xaqiiqda wariyaasha. Aniga ahaan maadaama aan inaan ribood ahaan aan u imaaday, haddana waxyaabo badan ayaan ka faa'iiday runtii madaxdii meesha ka soo qayb gashay hadaladoodii iyo sidoo kale doodihii kala duwanaa ee la sameeyey.
Horta shirweynahan marka laga hadlaayo, in badan tababaro ku saabsan waxyaabaha been abuurka in laga hortago waan soo qaadana, haddana wuu sii xoojinaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa markuu soo dhammaadana in waxyaabo waafaqsan sharciga saxaafadda oo cad oo maxay dadkii dhan ay isku wada raacsan yihiin in laga soo saaro. Si gaara markii laga hadlaayo weriye ahaana, waxaa waaye waxyaaba fara badan anaga naga caawinaysa. Anagoo awalba ka digtooneen oo iska ilaalin jirna waxyaabaha qaladka inaan faafino, bay haddana nagu sii dhiirigelina inay aragtidii hore aan aaminsaneyn iyo tababaradii aan qabnay iyo sharcigii saxaafadda waxyaabihii aan ku dabaqeyn inaan haddana sii xoojino.
Shirkan 2 maalin socon doonaa. Markaa fiirisoo kale suxufiyiintu door bay ku leeyihiin inay ka faa'iidaystaan. Markii ugu dambeysana waxaa aad looga cabanay wararka been abuurta ah oo meediyaha iyo baraha bulshada ku jira. Iyagu sidee suxufiyiintu maantoo kale uga faa'iidaysan karaan si u saxaan qaladaadkooda?
Horta wararka been abuurka marka laga hadlaayo, ifan haddii maanta wax meel ka dhacaan oo kaleeto, qofka wariyaha ah mas'uuliyaddu iska saara, laakiin bahasha waxay badatay kaamirada cidda wadataa badatay. Maanta hadduu qofka kaamiro ama taleefon uu wato wax u duubeyso, wuxuu sameyn karaa inuu intuu meel wax ka duubo inuu yiraahdo qofaa qarax loogu xiray, qofaa saan la yeelay, ama qofaa adi dhib la gaarsay, ama qolaa meel ku duushay oo kaleeto inuu yiraahdo. Marka hadda xilligan la joogo, markii wariyaasha laga soo tago, waxaa badan wariyaal kaleeto oo aanan sharciga saxaafadda si fiican loo barin ama tababare aan la siinin. Saameynta ugu badanna waxaa waaye dhankaas nooga imaane. Annagana waxaa waaye ushii dadkaas loo wadaa nagu dhaceyso. Waxaa leeyahay ileen mar warbaahin maadaama wixii ay qaabilsan tahay, waxay soo hoosgalaysaa in wariyaasha naftirkooda ay saameyn ku yeelanayso.
Run ahaantii shirkan waa shir muhiimad weyn u leh bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan suxufiyiinta. Shirkan waa mid ay ka soo qayb galeen dad aqoon-yahano ah, Wasiiro xukuumadda ka tirsan. Waxay dhammaantoodba noo bayaaniyeen, noo caddeeyeen wararka been abuurka ah haddii aan laga hortegin ama aan la caddeynin in ma taqaannaa been fakatay. Waxaa la yidhi ma taqaannaa run ma gaarto, ma fahamte? Marka muhiimadda waxay aheeday sidii wariyaasha u fahmi lahaayeen markii ma taqaannaa wararka been abuurka been fakatay sida loo qaban lahaa ama loo ogaan lahaa, siday wariyaasha u bari lahaayeen. Wax badanaa ka faa'iidnay, wax badanna waa ka ogaanay.
Waa ku dhowahay shirkan. Wuxuu ka hadlayay xakameynta iyo wararka been abuurka oo kaleeto. Waxaa looga faa'iideysan karaa siiba gabdhaha ahaan ee dumar ahaan, gabdhaha wariyayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho iyo gabdhaha ku nool ee gobolada, walow aysan maanta nasiib uusan u yeelan gabdhaha ku nool magaalada Muqdisho. Kole waxaa loo xakameyn karaa aninka ahaan waxay tahay horta in ilaha wararka ee ku saleysan markaas aa qaadanaysid inaad tahay in ilo iska hubo inaadan aad ku qaadatid oo kaleeto, aadan dhihin oo kaleeto wararka been abuurka iska ilaaliso oo kaleeto. In qofkii ku yiraahdo oo kaleeto Cabdirashiid waxaasaa dhacay Raxmo, aadan ku degdegin, laakiin aa fiiriso oo kaleeto arrintaas, aad baartid, baaritaan badan aad samaysid, then kadib aa horey aa ka baahaysid oo kaleeto.
Horta muhiimad weyn uu u leeyahay wariyaasha shirkan looga hortegayo baahinta wararka been abuurka ah iyo warbixinada qaldan intaba. Kow, badbaadada suxufiyiinta ayuu muhiim u yahay. In suxufi la xiro, la jir dilo, la dhibaateeyo wuu ka hortegayaa. Waxaan ognahay suxufiyiin badan ayaa dhibaato loogu geystay war aysan hubin oo ay baahiyeen. Marka taasi meesha way ka baxaysaa oo waxaan aaminsanahay in badbaadada suxufiyiinta uu qayb ka qaadanayo. Waa midda xigtee, wariyaashu waxay uga faa'iideysan karaan dhowr siyaabood. Horta kow, in ay ka taxadiraan in ayaga magacooda ay dhibaato soo gaarto. Tusaale, dhibaatada gaaraysa waxay tahay marka maanta suxufi uu been baahiyo ee warkaas inuu been yahay bulshadu ogaato, mar labaad baahiyo, bulshadii inay ku kalsoonaato qofkan meeshay ka baxaysaa. Sidaa daraaddeed magaciisii iyo sumcaddii uu bulshada ku lahaa hoosay u dhacaysaa. Marka waxay wariyaasha u anfacaysaa, kow, magacoodu ilaalinayaa oo haddii ay iska dhaafaan ama aysan baahin warar been abuura, kow, sumcaddoodii waa waxa waaye hoos muu dhacaysa oo bulshada magacay ku lahaayeen wuu u badbaadayaa.
Labada maalin ee shirka halkan uu ka socon doono ayaa gabagabadii waxaa la filaya inay ka soo baxaan qodobo muhiim u ah ee suxufiyiinta hadda ka shaqeeya ee warbaahinta, kuwaasi oo xakameyn doona wararka been abuurka ah ee lagu baahiyo baraha bulshada. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.